Mid ahaa shuruudaha waxaa ka mamnuuca siyaasadda iyo waxaa ka mamnuuca waxyaalaha la xiriiro qabyaaladda. Waa runtii wax fiican. Dhanka kale, maxay toole, waxaa rabaa marka inaan xasuusiyo dhalinyaradu mawaadiicda, inkastoo iska options ay tahay, midna waxaan rabaa inaan yidhaahdo dhalinyarada, midna aan guddiga yidhaahdo. Guddiga haddaan ku bilaabo, waxaa ku jira mawduuca ah midnimada iyo islaamka. Haddana waxaa la yidhi wax kastoo siyaasada. Marka midnimada la yidhahdo, waxaan rabaa guddiga idinku inaadan ku kadsoomin markaad qiimeynaysiin. Wiil ama gabar ayaa contents fiican waxay ka sameyn karaan arrinta midnimada. Markay midnimada sheeko fiican ka sameeya, contents ka sameeyaan, ay baahdo, waxaa laga yaabaa sheekadaasi markaad qiimeysaan inay xoogaa isugu ekaato darafyada iyo waxyaalaha laisku haystay iyo siyaasadihii midnimada laisku haystay ee mataqaanaa gobollada qaybtooda. Qofkan asagoo laga yaabo dadaal ku muuji faa'iidada ay midnimada leedahay iyo midnimo darada wax ay leedahay, laga yaabo wiilkan ama gabadha inuu geliyo waqti. Waxaan rabaa marka guddiga inaan idhaahdo qodobkaas inaad aad u fiirisaan, indhaha kuwaad fiirisaan, aadan automatic loo nisbeenin ninkan siyaasadoo gale ama gabadhan siyaasada gashay, hala tuuro, hala dirow galay inaan la dhihin. Dhalinyarada ayaguna waxaan leeyahay, bacdama ay tahay option aan lagu qasbanayn, mawaadiicda meesha la keenay mid walba inaad ka hadasha aan lagu qasbanayn, aad isaga fiiriya contentska. Haddii xoogaa waxyaalihii rejectiska ama idinkaga imaanaya dhibaatooyinka uu qayb la galayana, inaa aad uga fiirsataan. Ugu dambeyntii waxaan rabay iyaduna asaguna inaan idhaahdo wasiir Alcadaala aan raba inaan ka gaarsiiyo, inkastoo uu gaari doono. Runtiis waaye, wuxuu ka sheekeeyey faa'iidada kale uu barnaamijkan leeyahay, in xal ay in muddaaba dowladda Soomaaliya ama qarankuba oo mushkilad la ahaa arrimaha ee ka dhaca, falalka ka dhaca social mediaska ama contentska xun ee ka dhaca, sida bulshada ay qayb uga tahay. Waxaan rabaa wasaaradda warfaafinta iyo xukuumaddaba iyo dowladdaba inaan fariin uga diro, dhaho, yacni dadka hadda sameeyey ama soo hal abuuray waa dad Soomaaliyeed ganacsato ah oo maxay toole fikrad fiican keenay. Waxaa qayb ka ah shirkado Soomaaliyeed sponsor gareynayo. Dowladduna waxaa laga rabaa lafteedu, waxay dowlad ku tahay bulshada waa, waxay dowlad u tahayna shacabka waaye. Marka dowladda lafteeda waxaan rabaa iyaduna inaan fariin ugu diro ama xukuumaddu inay barnaamijyada sidaan oo kale ah oo fiican ee kheyriga ah ee bulshada qayb weyn ka qaadanayo towjiihintooda inay sponsor gareeyaan laftoodu. Maalin kasta waxaa wax lagu bixiya xaflado maalaayacni ah aan munaasab u ahayn bulshada ama dhaqankooda, culturekooda wiiqayo ayaa malaayiin dollar iyo boqolaal kun lagu bixiyaa. Waxaan rabay, Alcadaala waa iga hoos baxay, inaan ka dabageeyo, aan dhaho, maadaama wasiirkii warfaafinta tahay, wasiir ku-xigeenka warfaafinta tahay, wasaaradda warfaafintun ay tahay qayb ka mida ama aan dhihi karo 100% mas-uuliyaddooda ay tahay in lala xaliyo waa arrimaha ka yimaado contentska ka yimaado bad creatorska oo arrimaha bulshada, I mean social media ka yimaado. Marka waxaan rabay inaan iraahdo, aan ku adkeeyo dowladda ama xukuumaddu, bacdamaa lagu bixiyo waxaan munaasab ahayn, bal markaan hala sponsor gareeyo. Waxaan rajaynayaa sanadkan, maadaama bilow yahay, Daaci 2026 abaalmarintiisa ugu qaalisan ee ka bilaabmaysa $20,000. Waxaan dhihi lahay qarashaadka xagga ku baxay halkana loo soo wiciyo. Abaalmarintun waa dadaaleyn sponsorska ilaa ay afar ay gaarsiiyeen, bacdama 100 iyo dhowr dhalinyaro ay tartamayaan, u yaraan hala gaarsiiyo kaalimaha la abaalmarinayo top 10. Si top 10-ka markii la gaarsiiyo abaalmarintu waa adkaanaysaa. Dowladdu waxaan.